War soo dhawaada daawadayaal. Wasiiradii federaalka oo isku dagaalay iskuna maandhaafay hoolka shirka uu ka soconayo ee magaalada Laascanood, yaa isku diray? Maxay isku haysaan? Maxaa ka dhexeeya? Ma hogaanka SSC Khaatumo ayaa isku diray maadaamay kasoo wada jeedaan deegaanada maamulkaasi? Waxaan kula wadaagi doonaa sababaha ka dambeeyey in ay ismaan dhaafaan isna dagaalaan ayaa kuusoo gubi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa guddoomiye hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid oo ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba iska casilay kana tanaasulay xubintii uu kamid ahaa ama uu ahaa baarlamaanka maamulka Puntland. Ilaa dababal muuqaalkan.
Waxaan leeyahay dhegeelahay maqal, dhegeelahay maqal. Xubinnimadii aan ka hayay golaha wakiilada ee dowladda Puntland waan ka tanaasulay. Waxaan ka tanaasulay inaan ka shaqeeyo halganka siyaasiga ah ee dhammaystirka iyo isukeenka iyo dowladhiska Khaatumo.
Waxyaabaha iminka soconaya hoolka Hotel Jidbaale ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin ugu horeyn daawada, adiga aragtidaa dhiibo, sidee u aragtaa hadalka ama ismaandhaafka dhex mara wasiirada federaalka iyo in gebi ahaanba xubinnimadii golaha wakiilada Puntland uu iska casilo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiye hore ee baarlamaanka maamulka Puntland? Aragtida qaybta hoose ee faalada ku dhibo, muuqaalkana like saar, sii share garay oo la og saaxiibadooda halkan kusoo bil oo rukumo sidoo hesho xogaha deg dega halka alaba kusoo baahino, naqana qofka ugu horreeya hela warbixinadayna. Waa hagaag, aynu gudagalne. Guddoomiye hore ee baarlamaanka maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iminkana ah xildhibaan ama xubin kamid a golaha wakiilada maamulka Puntland, ayaa goordhow wuxuu ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba iska casilay kamid naqashada golaha wakiilada maamulka Puntland, asigoona sababaha iscasilaadiisa ku sheegay inuu ka shaqaynayo midnimada, horumarka iyo wadajirta, waa wadajirka bulshada SSC Khaatumo. Wax walba uu ka hayay ama xubinnimadii golaha wakiilada Puntland oo iska casilay, bulshada reer SSC Khaatumana u adeegi doono kana shaqayn doono horumarkooda iyo sidoo kale guud ahaan SSC Khaatumo sidii ay horumar u gaari lahayd iyo arrimaha la xidhiidha dhanka dowladda federaalka Soomaaliya matalaada markaasi ay ku leeyihiin. Xildhibaan Cabdirashiid ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaana SSC Khaatumo, si gaara Sanaag, wuxuuna iminka ku sugan yahay oo qeyb ka yahay mas-uuliyiinta ku sugan shirka dhamaystirka SSC Khaatumo ee ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee ahna xarunta SSC Khaatumo, isagoo guud ahaan bulshada SSC Khaatumo ay soo dhaweeyeen hadalka geesinimada leh, nafurnimada leh oo markaasuu qaatay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo ka tanaasulidda iyo iska casilidda gebi ahaanba kamid naqashada golaha wakiilada maamulka Puntland. Adiga daawanayasa, sidaa u aragtaa in Cabdirashiid ou gebi ahaanba ka tanaasulo kamid naqashada golaha wakiilada ouna iska casilo? Qaybta hoose falada ku dhiibo. Dhanka kalena, golaha wasiirada qaar ka tirsan ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa isku maandhaafay gogosha halkaa ka soconaya, iyadoona midba midka kale markaas u jawaabay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh, oo kamid a mas-uuliyiinta heer federaal ee ku sugan magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale wasiir Aadan Geesood oo markaas kamid a golaha wasiirada Soomaaliya ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga kana soo jeeda SSC Khaatumo, ayaa halkaas isku dhaafsay hadalla kulul, iyadoo wasiir Cali Xoosh lagu qabsaday inuu inkiray Maakhir State, halka Geesoodna uu yidhi: "Cali Xooshow, maxaa u xaqiraysaa? Maxay tahay cadaawadda kala dhexayso Maakhir State?" War badan yaynan kugu daalin, waxaan kuu day doonaa codadka wasiir Cali Xoosh iyo wasiir Geesood ee isku maandhaafay iyo sidoo kale ka hadalka munaasabadda mansab kale ee ka soconayso Hotel Jidbaale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan ku hormari doonaa codka ama muuqaalka wasiir Cali Xoosh, waxaana u dambay doona ku xigi doona wasiir Geesood. Hadba hadla isdhaafsadeen kuma tarjumi doono, adiga daawo. Markaa dhamaysata kadibna muuqaalka qaybta hoose ee faalada kaga aragti dhiibo waxaa kaaga baxay iyo waxay isku haystaan labadan wasiir ee heer federaal ah ee SSC Qaato markaasi kuwada sugan. Muuqaalkan like saar, sii share garay, halkana kusoo biro rukumo sadasha xogaa deg deg ah. Nala daawo muuqaalkiina keen.
Maanta waxaa idiin timid dowladda federaalka. Waa fursad taariikhi ah oo aysan sahlanayn in mar kale dib loo helo. Waa maalintii la guran lahaa midhihii dadaalka iyo adkaysiga shacabka SSC Khaatumo. Isimada dhaqanka waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa doorkooda, waxaana ku boorinayaa in ay sii xoojiyaan hoggaaminta nabadda iyo guusha shirweynaha. Dhanka garabyada siyaasadda, waxaan idin xusuusinayaa in dhammaystirka SSC Khaatumo uu yahay himilo shacab, balse uusan ahayn arrin kooxeed ama siyaasadeed. Waa in loo midoobo lana wada taageero dowlad goboleedka cusub. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay halkan ka ballan qaadaysaa, caddaynaysaana inay diyaar u tahay taageerada maamulka cusub, inay si buuxda u garab istaagayso dadka deegaanka, inay gacan ka geysan doonto nabadda, horumarka iyo xasilloonida dowlad goboleedka. Ugu dambayntii, maanta waa maalin cusub, waa maalintii la xaqiijin lahaa riyada shacabka deegaanada SSC. Waxaa idin timid dowladdii federaalka oo diyaar u ah inay idinla shaqayso, idin garab istaagto, kana qayb qaadato horumarkiinna. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad adkaysaan midnimada deegaanka, inaad ilaalisaan nabadda, dadaalkana u jahaysaan dowladnimada iyo horumarka. Waxaan idiin rajaynayaa nabad iyo guul iyo horumar. Intaani waa khudbadaydii officialka ahayd weeye. Intii qalbigaan ka hadlayaa marka. Waxaan ka hadlayaa dowlad goboleedyadeen ka horreeyey xilliga la dhisayey, dad badan baan rumaysanayn inay heerka maanta ay yihiin ay tahay. Rumaysta dowlad goboleedka, rumaysta. Waxaad kaloo aad xusuusataan, waa cusub yahay, waa yar yahay. Hooyadu ilmaheeda markay dhasho oo cunuga yahay, marna dhabarkay saadhaa, marna halkan laabtabay ku qaadataa, qalbiga ku qaadataa, si indhaheedu ugu jeedaan. Maamulkaani maanta waa meeshii hooyadu ku qaadi jidhay weeye. Isku wada jir iyo ilaalin buu idinka baahan yahay. Waxaad arki doontaan maalin dhow oo aan fogeyn isaga oo dowlad goboleedyada kale miiska la fadhiya, Laascaanoodna sidaan ay ka qurux badan tahay. Marka waxaa inoo ballana, wixii annaga nagu aadan waa dhammaystiraynaa, wixii idinku aadan oo dowlad goboleedkaana inaad qaadataan waa colol badan tahay. Waxaa la yidhaahdaa hadda muxuu ahaa dhulka lagu muransan yahay aad bay u socotaa. Dowladaydan wax ka soo dhisan ma jidho. Yaa lagu muransan yahay? Yaase idinku murmi kara? Weliba murankii baa rabtaa. Dhulkan muranka ka saara. Ma helin waxyaabihii masiiriga u ahaa, horumarka u ahaa, oo dowladda federaalka uu ku lahaa, oo ummadda Soomaaliyeed uu ku lahaa, oo mucaawinooyinka uu ku ahaa, oo isagu dowladnimadiisa ku xaqiijin lahaa. Cid idinku murmi kardha ma leh. Idinku muran ha gelinina, wadajirka ogaada. Waxaan ka tegey oo iyadana si gooniya u salaamaya 33-kii, waa sunno waajib ah oo idin salaamaya. Horta markii hore waa idinka tegey maalintii kelmaddaad tidhaahdeen iyo doorkaa qaadateen iyo sidaa u xaqiijiseen, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. In yar baa talada hesha, laakiin wadajirkiinaa muhiim ahaa, aad buu muhiim u ahaa. Anigu waagii 23-dii, 2023-gii, Cabdulaahi guddoomiyaha iyo Bidhaan iyo Saynab iyo dhammaan waa wada soconnay. Dadkan halakan baa nimid, hoteelka muxuu ahaa magaciisa? Casuuraa nimid. Calanka hoteelkaa nimid. Qolada warbaahintu hadba war bay la yimaadaan. Hoteelkaasaa nimid, calanka 1-da Luuliyaa la saarayay. Waxaan u soo tagnay Xamar inaan calanka saarno, iyagoo halkaa fadhiya. Madaafiic baana lala soo dhacay.
Waxaynu nidhi shirkeennaan wadanaynaa. Rag badan baa fadhiyay, ismadu waa fadhiyaan habeenkaa, dad badanna dabcan waa joogeen habeenkaas. Ragga iyagii waxaan ku tiraabay dowlad goboleed baa tiira adkaysta maanta haysaan fadhihin ayay ka baxsan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, guul iyo khayr, dowlad goboleedkana ha guulaysto.
Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada meeshaan fadhida ee aan matalo. Markaan wasiirka inta dhigto, nin xildhibaanaan ahay oo bulsho ka soo jeeda oo bulsho matala. Bulshada aan matalo waxaan rabaa inaan u sheego inaynu wax isla dhisanayno oo wax isla yeelanayno walaalaheen. Anigu waxaan ahay wasiir federaal oo dee hadda haddaan mikrafoon qaato oo wax badan sheega, waxaa la odhanaya wasiirkiisoo kaa qabyaaladeeye ma. Laakiin waxaan rabaa, war madaxweynow, miiskaynu isla tegayna aniyo adigu. Marka saasaan rabaa inaan ku ekaado. Dad baa waxay bannaanka la taagayiin Puntland baa la duminaya, Puntland. War Puntland annagaa shalay dhisnay, annagaa degan, dadkayagii baa jooga, cid duminaysa, cid taabanaysa ma jirto. Laakiin waxaan rabnaa in wax noo soo kordhaan. Waxaan rabnaa xaqayaga naga baaqda inaannu helo oo ummaddan xaqeedii loo helo. Laakiin cid cid duminaysa iyo cid cid dulmi ku haysaa midna ma jirto. Marka waxaan leeyahay madaxda xagga joogta oo ay ka qabsatay maamulkan haddii la dhisto naftayda ka baxaysa, war waxayda ka bixi maayo, derbi buu idiin noqonaya, idinku derbi idiin noqonaya. Maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin aniga igu leh dareen gaara ii leh, waa maalin bulshada halkan fadhidaa wixii ay soo martay iyo sacrificeka ay soo suubisay miraheedii la guranayo. Waxaan rabaa wasiir Cali Xoosh baan rabaa inaan la kaftamo. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi SSC Khaatumo, war wasiirow, maakhirna afkaagu ha karo, ilaa waxbaanu isku darsanaynaaye. Haa, waxbaanu isku darsanaynaaye, intaana afkaagu ha noo karo haddaadan wax kale noo awoodin. Ha noo arag dad barakacayaalaho guryahoodii laga soo saarayaanaan ha noo arag. Waxaanu nahay dad meesha u jooga inay wax la dhistaan walaalahood. Horta insaa wax loo fahmaan rabaa. Dowladnimadu waxay u baahan tahay dhabaradayg, waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay isku ixtiraam, waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Waxaana la ka rabaa inaan isu dulqaadanno, waxaana la ka rabaa inaan isku ixtiraamno, waxaana la ka rabaa inaan wax isu sinno sidii laba walaalaa. Dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ugu horreeyaanin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maadaaba ay u garteen inay ummaddan degta gobolladan ee dispute-ka la saaray ee wakhtiga aadka u dheer la dulmiyey ee xaqoodii la duutiyey inay intay xilka joogaan at least taariikh uga tagaan. Taariikh baa iyagana xusaysa. Hadalka ma rabo inaan badiyo cimilada awgeed iyo muddo badanoo la fadhiya, salaada soo dhow. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada meeshaan fadhida ee aan matalo. Markaan wasiirka inta dhigto, nin xildhibaanaan ahay oo bulsho ka soo jeeda oo bulsho matala. Bulshada aan matalo waxaan rabaa inaan u sheego inaynu wax isla dhisanayno oo wax isla yeelanayno walaalaheen SSC. Waxaan rabnaa ergada meesha joogta gobolladaa ka soo jeeda inay u diyaargaroobaan shaqada laga rabo inay qabtaanin ee dhammaystirka inta ka hadhay maamulka. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo madaxweynaha SSC Khaatumo iyo tiimkii la shaqaynayay ee soo dhoweynta ka shaqaynayay, ergadii iyo ummaddii faraha badnayd ee martida ahayd halka timi. Waxaan leeyahay idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, xusidooday leeyihiin. Anigu waxaan ahay wasiir federaal oo dee hadda haddaan mikrafoon qaato oo wax badan sheega, waxaa la odhanaya wasiirkiisoo kaa qabyaaladeeye ma. Laakiin waxaan rabaa, war madaxweynow, miiskaynu isla tegayna aniyo adigu. Marka saasaan rabaa inaan ku ekaado insha Allah bismillahi kariim, waxbayna ka xumaan maayaanin.
Dad baa waxay bannaanka la taagayiin Puntland baa la duminaya, Puntland. War Puntland annagaa shalay dhisnay, annagaa degan, dadkayagii baa jooga, cid duminaysa, cid taabanaysaa ma jirto. Laakiin waxaan rabnaa in wax noo soo kordhaan. Waxaan rabnaa ummaddayada dulman inaan dulmiga ka saarno. Waxaan rabnaa xaqayaga naga baaqda inaannu helo oo ummaddan xaqeedii loo helo. Laakiin cid cid duminaysa iyo cid cid dulmi ku haysaa midna ma jirto. Marka waxaan leeyahay madaxda xagga joogta oo ay ka qabsatay maamulkan haddii la dhisto naftayda ka baxaysa, war waxba idinka bixi maayo, derbi buu idiin noqonaya, idinku derbi idiin noqonaya, waxtar buu idin yahay, waxba idinkama ba'soomayaanin. Marka insha Allah bidnillahi kariim, aad iyo aad baan idiin salaamaya.